Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku falanqeynayno qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan. Geeska maxay ka baran karaan? Waa geeska Afrika ah sa duni badan iyo caalam badan iyo wadamo badan oo islaam ah ayaa waxaa ku bilaabmay qaabka noocaana qalalaasihiisa, markii dambena waxay isu bedeshay dagaallo ehli ah. Waad garanaysaan dalka Ciraaq, dalka Yeman, Suuriyana idinkama fogeyn, Soomaaliya waa la socotaan xaaladeeda, haddana Suudaan ayay ka aloosan tahay. Haddaba si aynu wax uga ogaano qalalaasahaas iyo waxa aynu ka baran karno ugana faa'iidno in badan oo siyaasaddaas ka mid ahna aan wax badan ka fahanno, waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu live ugu jiro khadka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad wada garanaysaan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa mufakir islaami ah oo aad taqaanaan, muxallil siyaasi ah, waana daaci in badan arrimaha dacwada iyo diinta faafiya, dadkana ay ka faa'iidaan in badan. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo ku faraxsannahay inaad barnaamijka marti ku tahay, kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalkay Sheekh Dulyadayn, waan dhowahay saxafi, aad baan kuu salaamaya.
Waxaan jeclahay ugu horreyntii, waad la socotaa mushkiladda iyo qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan, maxaa u sababa? Waxaan doonaynaa inaan waqtiga beeqaamino, soo koobno barnaamijka. Waxaan jeclahay marka su-aasha koowaad inaan kugu bilaabo, maxaa u sababa, asbaabtu maxay?
Horta alxamdu lilah, jazaaka Allah khayr. Waa su-aal albaab aan ka gali karno. Suudaan sidaan ognahay waa dal aad u weyn, aadna u ballaadhan. Waxaa lagu qadaraa inuu yahay dhulkiisu ballaadhkiisu 1,900,000 oo kilomitr oo isku soo wareega. Dadka waddankaa degan waa laysku khilaafsan yahay tirakoobkooga, lianna waddan tirakoob rasmiya laga sameeyey ma aha. 48 malyuun baa la dhahaa, bararka qaarkood waxaa la dhahaa 30 malyuun. Maxaa yeelay intii ayna ka gu'in Suudaan koonfurtu waxaa la oran jiray waxay yihiin 48. Maantana intii unbaa lagu sheegaa, wax dhici karaya maaha, lianna dalka ka go'ay oo la yidhaahdo koonfurta Suudaan tirakoobka isna lahayo waa ilaa iyo 18 malyuun oo qof ama bini aadana ku nool. Marka 30 milyan iyo 40 malyan inta udhaxaysa ayaa lagu qadaraa dadka ku nool magaalada amba waddanka maxaa dhahdaa Suudaan. Suudaan wuxuu xuduud la leeyahay, mashaakilka waxa u keenaya waxaa ka mid ah, Suudaan waa dalkaa ballaadhan oo xuduud la leh wadano fara badan. Dhinaca waqooyiga Masar baa ka xigta, dhinaca waqooyiga koonfureed, waqooyiga galbeed waxaa ka xigta Libiya, galbeedka waxaa ka xigta Jad, Afrikada dhexe waxay ka xigtaa koonfurta galbeed, koonfurta Suudaan waxay ka xigtaa Suudaan koonfurteeda, Ethiopia waxay ka xigtaa koonfurta bari, Eritrea waxay ka xigtaa bariga, badda casna wuxuu ka xigaa waqooyiga bari buu ka xigaa. Marka waddan xuduudda intaa leeg oo ballaadhan la weeyaan, waa dal lagu tilmaami karo wadannada ugu waaweyn qaaradda Africa ayuu yahay. Markii hore number one buu ahaa, laakiin iminka gadaal buu u kacay, number two buu galay. Caalamka carabigana saas oo kale saddex wadan ee ugu waaweyn buu ku jiraa, isaga iyo Jazaa'ir iyo waddanka Sacuudiga. Marka waa dal ballaadhan oo xuduud ballaadhan leh. Dhibaataduna inta badan waxay ka imanaysaa baa la dhahdaa juqraafigiisa siyaasiga, waxaa loo yaqaano political geographiga. Dalka Suudaan dhibaato weyn bay ku haysaa inta maaragtay taariikhdu ay xusayso.
Sidee ugu haysaa?
Waxay dhibaato ugu haysaa, waxaa jira xuduudahan dowladdu waa daciif, dowladda Suudaan xuduudaha ma ilaalin karaysa. Marka xuduudahaasi dadka dhex socdaay waxay u badan yihiin dad mafia ah, sidaan sheegi doono oo ninkani aan ka hadli doono isku haya waddanka, labada wadan, labada nina isku haya, meelahay kasoo kala jeedaan markaan ogaan doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka Libya iyo xuduudda Suudaan, Chad iyo xuduudda Suudaan, maxaan ku idhahdaa, Eritrea iyo xuduudda Suudaan, Ethiopia nafteeda xuduudda Suudaan, Kenya iyo Suudaan, Uganda iyo Suudaan, waxaas oo dhan waxay keenaan tadaakhul aad u fara badan oo dacfi bay dowladda u keenaan. Dowladduna xuduudda intaa leeg awooday ku ilaaliso ma haysato. Marka taasi waa midda aan isleeyahay sababta koowaadi waa juqraafiga siyaasiga meeshuu Ilaahay dhigay, oo noqon kartana wax wanaagsan saan sheegi doono, inta badanna ah wax aanan fiicnayn inta badan Suudaan ku ah. Darsiga waxyaalada Suudaan mashaakilka ugu wacan waxa weeyaan Suudaan waa dowlad faragelin dibadda lagu hayo muddo aad u fara badan, waxaana inta badan dowladda Suudaan faragelinta ku haya dalalka Carabta oo gargaar siiya, gaar ahaan waddanada Khaliijka oo risaaladooda dhex marsada waddanka Suudaan. Waan arki doonaana maanta meesha ay ka imanaysa mushkiladdu inay tahay tadakhul amba faragelin qaawan oo siyaasadda Suudaan lagu hayo. Arrinta labaad,
Wadamada Khaliijka markaad tirahdo, specifically wadamada aad tilmaamaysa waa kuwe?
Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Faragelintoodu amba si negative ama positive ahaatee, saddexdaasi siyaasadda aad bay u farageliyaan, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar. Waxaa kale oo faragelin siyaasadeed ku hayn jirtay waddanka Iiraan. Waxaa faragelin aan caadi ahayn ku haysa wadanadan Africa ee u dhow. Masar baa ka mid a wadana waxaa la dhahdaa maaragtay Masar faragelinteedu waaba keyra caadi, si caadiya maaha. Marka Masaaridu umaba arkaanba Sudan waddan kale, waxay arkaan waddan Sudan Masar raacsan. Waxay dhahdaan Niil qaybtiisa kale un bay dhahdaan. Marka taasina waa arrinta koobaad weeyaan. Marka taasina waa faragelintaasina way badan tahay. Mashaakilka waxa u keenaysaa Suudaan, mashaakilka ugu badan ee haysta waxaa ka mid ah inqilaabaadka caskariga ah. Suudaan waxaa ka dhacay inqilaabaad aan caadi ahayn marka laga bilaabo waqtigii Cabuud ilaa iyo laga soo gaadho maanta oo labada nin ee waddanka Burhaan iyo Xamiditi isku haystaan. Tii ugu dheereedna waxay tii Cumar Albashiir. Marka inqilaabka caskariga ah ayaa ku badan waddanka Suudaan, afgembina ku sameeya siyaasadda Suudaan. Waxaa ka dhacday 30kii sane ee Cumar Albashiir uu xakumayey, waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa laga soo qaadaa 10kii sane ugu horreysay, waxaa dhahdaa aad bay u najaxeen dowladda Suudaan ee inqaadku. 10kii dhaxana waxay ahayd 10kii ay dowladda Suudaan iyaku is haysteen oo ay kala baxayeen Xasan Aturaabi iyo Cumar Albashiir. 10kii dambena waxaa la dhahdaa Cumar Albashiir wuxuu ku dadaalay inuu daciifiyo dowladda, uu xoogeeyo qabaa'ilka, yacni reeraha inuu xoogeeyo oo calaa xisaabi dowla. Marka dowladdiiba ay taal darnaatay. Afrikana waxaa ka jira laba problem baa ka jira iyo adduunka Carabta: imaa dowladdaa xoog weyn, imaa dadkaa xoog weyn. Markii dowladdu xoog weynaato waxay keentaa dadka inay addoonsato, matalan sida waddanada Khaliijka, Masar oo kale, wadano badan oo Afrikaana. Waxa weeyaan waxaa jira waxa dhahdaa qawl, dowladdu waxay noqotay qawl, waxaa laakiin itaal darnaatay shacbigii iyo dadkii. Marka qaarkood shacbigaa xoog bataa, dowladdii baa la liqaa, sidii Soomaaliya ka dhacday.
Intii u dambeysay Cumar Albashiir uu reeraha xoogeynayo, hubeynayo, muxuu ka fekeraya? Why would he do that?
Wuxuu ka cabsanayey inuu inqilaab ku dhaco. Inqilaab buu aad uga cabsanayey, inqilaab kaga yimaada dadka. Marka wuxuu samaysanayey siyaasaddii wuxuu qaatay Soomaalidu ay tiraahdo "Walaalkaana wiil ka yeelo, wiilkaagana walaal ka yeelo." Taas buu qaatay, waxayna taasi u keentay in uu daciifiyo dowladdii dhexe ee markaziga ahayd, inuu barariyo reeraha oo siyaasadda Suudaan berigii hore ku yarayd ayuu barariyey. Waxaa dhahdaa khaladka ugu weyn uu Cumar Albashiir uu galay waxa weeyaan inuu reero dhisay, khaasatan reerkiisa ninkan maaragtay Burhaan qaraabay yihiin reer ahaan, isagaana halkaas soo gaadhsiiyey. Marka mushkiladaas Suudaantu maynan aqoon berigii hore, aadna looguma dhaqmi jirin. Waxaa Suudaantu ay yaqaaneen waxa la dhahdo axzaab siyaasi oo taqliidi oo sheegi doono traditional ayaa ka jiri jiray oo aad u shaqeeya, tiina waa la tirtiray. Marka taasina way keentay inay dowladdu dhibaatada maanta dhacaysa. Arrinta kale oo ugu wacan waxa weeyaan inaa uu la sameeyo wax badan oo ciidamo ah oo kala duwan. Matalan ciidamadan la yidhaahdo gargaarka degdega ah ee uu xakumo Xamiditi, 2003dii baa la sameeyey. Cumar Albashiir baa sameeyey markii dagaaladu ay ka socdeen Darfur, Janjawiidka iyo markay isdirayeen dadka madow, Carabta iyo madowga isdirayeen. Marka wuxuu arkay ninka inuu xoog weyn yahay, walaalkii bay sahan jireen, nin saaxiib bay isku qolo yihiin oo magaciisa la dhahda Muuse Hilaal amba maaragtay iyay qaraabo ahaayeen oo ku jiray ragga Janjawiidka. Ninkaasay dowladdii aad isku khilaafsanaayeen, nin lagu bedilo ayaa la rabay. Ninkan baa markaa lasoo xambaaray 2003dii. Ciidan baa loo sameeyey 5000 oo qof ah. Maanta ciidankii waxay gaadhsiisan yihiin ilaa 100,000 oo qof. Marka 100,000 oo qof oo ciidana ayaa loo yaqaanaa, waa Malaysia, laakiin lagu daray dowladda.
Oh, Khadkaad moodaa wax yar inuu adkaaday oo dhinaca sheekha uu xoogaa freeze garoobay. Waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo wax yar kadib. Sheekh Cabdiraxmaan, mi maqashaa? Khadkaad moodaa inuu xoogaa adkaaday. Sheekh Cabdiraxmaan, mi maqlaysaa hadda?
Ha, alxamdulilah.
Ha, cilad dhinaca farsamadaha dhacday, wax yar khadkaa wax yar adkaaday. Hadda ay maqlayso, waxaan wadnay sababaha qeybihii ugu dambeeyey taxliilintooda.
Okay, markaa sababaha waxaa ka mid ah ninkaas oo ciidanka intaa leeg oo 100,000 ku dhowaaday madax ka ah, ciidankaasoon ciidamada ka mid ahayn haddana ka mid ah. Marka waxaa dhahaa tacadud, waxaa la sameeyey walaa-aat fi jeish. Ma aha ciidan kala specialist, maaha. Ciidamada inta badan waxay leeyihiin way kala duwan yihiin: ciidanka badda, ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka degdega ah, ciidanka sirdoonka ah. Waxaa waa la sameeyaa, laakiin kuwani maaha kuwaas. Kuwani waxa waa ciidan khaas ah oo wuxuu oran jiray baa la yidhi Cumar Albashiir, "Xayaati, noloshayda ayaa ku xidhan." Marka isaga ayaa ciidankaas sameeyey. Taasina khaladada waaweyn bay ahayd. Maantana dee ciidanka natiijadii baa la dhadhaminayaa. Marka waxay ila tahay asbaabta keensanaysa waxaan kusoo koobi karnaa afar arrimood oo waaweyn. Kow waxa weeyaan faragelin in badan ka hadli doono maanta oo adag. Labo, khaladkii Cumar Albashiir uu galay inuu sameeyo qoladan. Saddex, burburkii ku dhacay dowladda dhexe oo la barariyey qabiilka iyo dadka. Afar, ugu dambayn waxa weeyaan mujtamacii civilka ahaa amba rayidka ahaa ee madaniga ahaa oo daciifay, oo markaa aanan dowrkii Suudaan lagu yaqaanay aan ciyaari karayn, xataa mudaharaadadii weli ma bilaabin. Marka mujtamacaana aad buu u daciifay. Waxaa kale oo la ilaabi karin dhaqaalaha oo aad iyo aad u liita, oo ay ka jirto gaajo fara badan waddanka oo kayra caadiya. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa waxay shaaca ka qaaday inay dadka Suudaan ee baahan ee gaajoonaya ay gaadheen liawali mara fi taariikh 16 malyan oo bini aadana oo u dhiman doonaan biyo la'aan iyo raashin la'aan ay u dhiman doonaan. Waana waddanka aad arki doontid inuu leeyahay dhaqaalaha qaaradda Africa ugu badan amba waddanada Carabta ugu badan, xataa muslimiinta ugu badan, oo dal kayr caadiya uu yahay, laakiin noloshiisu ay ka hooseyso nolosha caadiga, insha Allahu tacala. Markaas inahaa baan filayaa inay sabab u tahay arrimaha dhacay.
Sheekh, marka intaa hadda wax falanqeynayni waxaad ku celcelisay faragelin iyo noocaas. Waxaa muhiima marka in la isweydiiyo laacibiinta, actorska, kuwa ku dhex dheelayo siyaasaddan hadda qasan waa kuwama?
Okay, jazaak Allah khair. Su'aal muhiim ah weeyaan, akhi fi lislaam. Waxay aniga ila tahay dadka ugu adag ee Suudaan ku dheelaya ama ku ciyaaraya ee laacibiinta ka ah waa dad aad u fara badan. Marka gudaha laga yimaado, haddaan dibadda imano, waa ilaa iyo shan qolo. Muhiim weeya dadku inay gartaan. Waxaa ku dheelaya waddanka Israa'iil baa number one ka ah. Israel, dowladda Yahuudda, heshiis bay kula jirtaa Xamiditi iyo Burhaan badan. Labada ninba heshiis bay la galeen, tadbiic bay la galeen. Ayaan dhoweyto madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay ka codsatay dowladda Israa'iil inay labada dhinac ee isku haysato waddanka taladiisa inay cadaadis ay saarto si ay u heshiiyaan. Marka waddanka koowaad ee la amray inuu faragelin ka sameeyo saabay ahayd. Maaragtay, Netanyahuna uu hadlay, wuxuuna yidhi arrinta ka dhacaysa waddanka Suudaan maslaxad uguma jirto annaka, lianna waxaa iman doona islaamiyiinta radicalka ah. Si ayna sidaasi u iman, waa inaan si degdega dagaalkaasi loo joojiyo. Marka faragelin, waxaanaad og tahay in Suudaan ay ahayd wadanada ugu adag ee xidhiidh adag aan la lahayn waddanka Israa'iil, bal waa meesha lagu yaqaanay saddexdii laa ama saddexdii maya lagu yaqaanay weeya. Marka Suudaan faragelinta koowaad oo weliba la sheegayo inay diyaaraduhu ay aad u dhex socdaan Suudaan iyo Israa'iil muddo ilaa iyo 8 bilood ah, oo xataa booqashooyin qarsoon uu ku tagay Xamiditi iyo Burhaanbe Israa'iil oo ay tageen. Waddanka koowaad ee maaragtay tadakhulka ku haya waa Israa'iil.
Waddanka labaad waa Imaaraadka weeyaan. Imaaraadku wuxuu ku hayaa faragelin aan caadi ahayn waddanka Suudaan. Muxuu ugu hayaa? Isaga waa khaas oo markaan Xamidita ka hadlayno baan isla eegi doona hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin Imaaraadkuna faragelinta waa number one, number two buu ka yahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a, Imaaraadku wuxuu gargaaraa Xamiditi, wuxuuna u maraa nin idhaahdo Xanfar oo degan dalka Libiya, oo isaguna hareenkii dowladdii maaragtay Qadaafi ah. Marka taasina waa midda labaad, faragelinta haggaa bay ka imataa. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa waddanka Masar. Masar faragelin aan caadi ahayn buu Masar Suudaan ku hayaa. Sababtuna waxa weeye wuxuu ilaashanayaa webiga Niil dhinac ahaan, dhinac ahaanna wuxuu ka hortagayaa inuu revolutionkii soo noqdo maaragtay Carabta ee loo yaqaanay Guga Carabta. Halkaasna wuu ka ilaalinayaa Suudaan oo waddanada inta badan dadku ay yihiin dad wacyi leh, siyaasiya oo aad u sara kacsan. Marka taasina waa Masarna way ku jirtaa. Waxaa kale oo ku jira faragelinta si aan caadi ahayn ugu jira waddanka maaragtay Sacuudiga, oo min Cumar Albashiir markii uu daciifay ilaa iyo markuu dhacayay ilaa imika shaqada isla wadeen isaga iyo Imaaraadka iyo Masar. Iyo isaguna xoog buu ugu jiraa dalka Sacuudigu, faragelin khayr caadiyu ku hayaa waddanka Suudaan. Shan, ugu dambaynta waxa weeyaan faragelinta Maraykanka iyo Ruushka. Marka meesha waxaa isku diriraya, Ruushku wuxuu la socdaa Xamidati, Maraykankuna isagu midda lama socdo, laakiin danihiisa ayuu ka wataa. Kii adkaada oo xoogeystana hadhow cilaaqa in la yeeshuu rabaa. Laakiin waxaad og tahay Xamiditi waa ninka ay jecel yihiin Ruushku. Waa looga yeedhay markii dagaalkii uu dhacay Ukraine, waa loo yeedhay, waxaana loogu yeedhay inay is arkaan madaxweyne Putin. Markay is arkeen Xamiditi iyo Putin, waxaa laga sheekaystay in saldhig laga siiyo dalka Suudaan, maaragtay waddanka Ruushka. Dagaalka markaa qabow ee bilaabmay ee Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya, meelaha laisku hirdinayo waxaa ka mid ah dalka Suudaan. Marka faragelinta muhiimka ah iyaduna waxay ka imanaysaa halkaas. Waa shantaa wadan. Indhaha kama laaban karno inay jiraan wadano kale oo isku daya inay faragelin ku hayaan waddanka. Iran oo si khayra mubaashir ah, si aan toos ahayn ugu jirta, Ethiopia oo iyaduna aan ka maqnayn inay ku jirto, maxaa yeele Ethiopia muhiim ba u tahay Sudan. Marka fowda hadday ka dhacdo iyo hadday deganaataba, Suudaantu waxaa lagu dadaalaa, laba qolob waxay ku dadaalaan inay dowlad daciifa ahaato, gaar ahaan Masar iyo Ethiopia. Ethiopia ma rabto dowlad Suudaan dhahdo xoog badan, sayna u rabin dowlad Soomaaliya xoog badan. Saasoo kale uma rabto Masarna dowlad Suudaan dhahdo xoog badan. Waxaa la rabaa Suudaantu inay ahaadaan dad daciifa oo had iyo jeer awaamirta la siin karo. Marka taas baa loola dagaalami jiray markii xataa Cumar Albashiir uu quwadda isku dayey inay yeeshaan isaga iyo Turaabi. Marka taasina waa taas weeyaan. Marka laacibiinta siyaasiga ee dibaddu waa kuwa. Gudaha haddaanu imanno, gudaha saddex laacib baa jira oo siyaasi ah. Ta koowaadi waxa weeyaan qoladii inqilaabka samaysay oo ah madaxweynaha majliska siyaadiga Burhaan iyo ninkan Xamiditi ay ishayaan. Labadaa nin waa muhiim, way ishayaan, wayna maaragtay ku jiraan inay dagaalka gudaha, waana iyaku markii hore dhan bay ka wada soo jeedeen, laakiin wayna wada socdeen, wayna kala socdeen. Way wada socdeen siyaasiyan oo waxay ka takhalusayeen Cumar Albashiir oo saaxiib la ahaayeen, oo labada ninba soo dhisay oo halkaa keenay. Lacag weyn bay ka qaateen waddanka Imaaraadka si Cumar Albashiir u afgembiyaan. Waxaa kaleeto oo gudaha ka jira xisbigan xurriyadda iyo la yidhaahdo isbedelka ee iskugu tageen dadka loo yaqaano isbedel doonkii ka horjeeday Islaamiyiinta. Waxay iskugu jiraan ilaa iyo toddoba qolo, laakiin waxaa ugu muhiimsan qolo bacsiyiina, waa xisbiga bacsiga ee qowmiga Carabta ee Suudaanta, xisbiga shuuciga ah, xisbiyaal kale oo bidixda ah, qolooyin ka soo go'ay xisbiga maaragtay Al-Umma oo uu sameeyey Saadiq Almahdi, iyo kuwayaalo kale oo fara badan oo yaryar, axzaab yaroo isku tagtay iyaa iyakuna jira. Waa quwadda labaad ee gudaha laacibka siyaasiga ka ah. Laacibka siyaasiga saddexaadii waxa weeyaan waa xisbigii weynaa ee waddankan soo xukumayey oo u kala baxay, inshitaaru ku dhacay, burbur ku dhacay.
Xisbigii islaamiyiinta ahaa Xasan Aturaabi uu mar maamuli jiray oo markii dambe kala noqday laba madax kala qaatay, qayb la dhahda Mu'tamar, xisbiga conferenceka shacbiga ah, iyo xisbiga conferenceka wadaniga ah. Cumar Albashiir iyo Turaabi u kala baxay. Kadibna waxaa ka baxay rag fara badan ayaa kasii baxay oo kuwaa ka mid ah. Waxaa iminka ay la baxeen waxa loo yaqaano Altayaar Alislaami Alcariid, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa islaamiga ee ballaadhan. Marka way isku wada yimaadeen Ramadaankan iyo Ramadaankii horeba, waxay muujiyeen awoodda ay leeyihiin. Marka waxyaalada keensaday inuu dalka burbur weyn ka dhaco waxaa ka mid ah cabsi laga baqay Ramadaanka khaasatan inay soo laami karaan. Waxayna sheegeen inayna ogolaanayn inay mufakiriintooda iyo siyaasiyiintooda ay xidhnaadaan, iyaguna ay guryaha iska fadhiyaan. Marka inay waxaa laga baqay Ramadaan kadib uu dhaco waxyaalo badan oo maaragtay waaweyn. Marka saddexdaa qolo ayaa gudahana laacib siyaasiya ka. Waxaa jira laacib siyaasi oo caskariya, jabhadaa jira aan weli heshiiska aana soo gelin. Jabhadahaasi waxay ka jiraan waddanka meelo fara badan bay ka jiraan, Kurdufaan bay ka jiraan, Daarfoor bay ka jiraan, weli lama heshiin, iyakuna waa laacibiin siyaasiyiin ah. Waxaa jira laacib aan ka tagay oon uga tagay hadaf, waxa weeyaan waa Qatar. Qatar iyadu waxay ciyaartaa jaanibka, waxay ciyaartaa loo yaqaano heshiisiinta. Wax badan bay kasoo ciyaartay Darfoor, Janjawiid iyo dadkii madoobaa is haystay, jabhadaha. Malafka amba faylka heshiiska Sudan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Marka haddaad isweydiino waa ayo laacibiinta siyaasiga ah amba ka dheelaya si siyaasiga uga dheelaya gudaha waddanka, maxaanku idhahdaa, Sudan, waa inaha weeyaan, Ustaad Mudireyn.
Shukran sheekh. In badan oo kamida waxa ay rabaan waad falanqaysay, laakiin kuwa gudaha waa isla fahamnay. Kuwa dibadda haddaan fiirino, maxay doonayaan laacibintaas? Maxay rabaan oo Suudaan ka rabaan bay kula tahay? Siiba in badan oo kamida waad falanqaysayba, laakiin dalka Maraykanka oo kale, Sacuudiga oo kale, Qatar ayada laftirkeeda ma Sacuudigay mathaabatan ka tahay oo ay meesha u joogtaa? Waxaan ka wadaa, ma Maraykanka meesha u joogtaayo ku matashaayo danihiisa ay raadisaa? Laacibintan maxay doonayaan haddaan mar kale ku noqono, adoo soo koobayo? Baaraka Allah fiik.
Waxaa jira, akhi, saddex shay baa jira oo muhiim ah markaan falaqaynayno arrimaha siyaasadda ee Suudaan. Number one, waxaa jira inaan fahano Suudaan waa dal غayra caadiya saan sheegay. Maxaa laga rabaa Suudaan? Waxa weeyaan, waxaad og tahay Suudaan waxaa jira waa waddan afar arrimoodba haysta oo adduunka inta badan ayna ka jirin in la wada helo. Number one waxaa ka ah, Suudaan waxay haysataa hodontinimada dhinaca xoolaha. Waa waddan ay ku nool yihiin ugu yaraan 100 milyan oo madax oo xoolaha. Tirada aan sheegayna tiro caadiya maaha, dunyadii sheekhow. 100 milyan oo geela, oo ari ah, oo lo ah. Marka 100 milyan oo ra'si ayaa waddankaa dhex jira. Waxaa jira Suudaan marka la qaybiyo juqraafigeega, 70% waa meelo daaqsin leh oo xooluhu ay ka daaqsami karaan dhulka intaa leegay 1,900,000 ee kilomitr isku soo wareega. Marka waxaan oran karnaa waa wadanada ugu waaweyn ee xoolo intaa leeg haysta. Geela marka laga hadlayo, waddanka labaad waxay ku xigaan, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya. Geeliga iyaku waa ilaa iyo 6 malyuun, 5 malyuun baa loo dhexaysiiyaa. Soomaalidana 8 malyan baa la gaadhsiiyaa. Marka geelaas, lo'dii baa jirta oo ka badan 30 malyuun. Waxaa jira adhigio intaa kasii wada badan. Marka xoolo aad u fara badan buu waddankani leeyahay. Waa kow. Labo, dalkan waxaa ka jira beero iyo webiga Niil yaa dhex mara. Waxaa la dhahdaa salladda cuntaysiin karta dunida Islaamka iyo Carabta, saa mar loo bixiyey. Marka waxaa jira waddankan wax loo yaqaano beero haddii laga shaqeeyo kayra caadiya yaa jira, dhul barwaaqo ah oo aad u fara badan. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee waddanka jira waxa weeyaan dahabka. Waa waddanka 10aad ee dahabka, waa waddanka saddexaad ee Africa dahabka ugu badan uu yaallo. Marka dahab waxaa yaalla aan caadi ahayn oo keensaday dagaaladan dhacaya. Waxaa jira oo kale oo muhiima inaan garanno, waddankan wuxuu leeyahay macdano kaloon dahab ahayn, uranium, Waxaa la yidhahdaa waa buxayra, waa lek, waa bad macdan oo waddankan hoostiisa yaalla. Marka dal khayr caadiya weeyaan marka la eego dhinaca awoodda naajarku Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, su-aashu waxaan isweydiinayna waxa weeyaan, waddanka sidaas ah lama rabo inuu helo istiqraar, inuu dego. Hadduu dego waddankani wuxuu noqonayaa wadannada dunida ugu xooga badan, wuxuuna noqonayaa wadannada dunida ugu dhaqaalo badan. Misaal baan ku siinaa, misaal yar oo fudud. Waddanka Holland la yidhaahdo, Holandiisku waxa ay haystaan ilaa iyo maanta waxay soo saartaa saca qura ee Holandigu wuxuu soo saaraa 8,000 oo litir. Yani tirakoobkaas waa muhiim, 8,000 oo litir sanadkii, halka uu ka soo saaro
saca
oo caana ah, halka uu ka soo saaro saca, maxaan ku idhahdaa, Suudaanku 3,000 oo litir oo caana ah. Macnaha 5,000 baa u dhaxaysa. Kan waa laga shaqeeyaa, waa la barariyaa, raashinkiisaa la siiyaa, dawooyinkiisuu helaa, wuxuu helaa wuxuu u baahan yahay oo dhan, hawaduu helaa. Waa waddan laga ilaaliyo. Laakiin waa imise wuxuu haysto? 1.5 malyuun ilaa 2 malyuun oo xoolo ah oo lo ah ayuu haystaa waddankan, halka ay dowladda maaragtay Sudan ay ka haysato wax ka badan 30 ilaa 40 milyan oo sacaad amba oo maaragtay xoolo oo maaragtay lo ah. Marka waa kayra caadi wuxuu haysto, laakiin muxuu ka faa'iidaystaa waddankan la yidhaahdo Holland? Waxa weeyaan dadku waxay waddanka dadka ku nooli ma badno, waad ogtahay. Waddanka dhanina waaba 41,000 oo kilomitir oo isku soo wareega, yani 41 kilomitir oo isku soo wareega, halka Suudan ay ka tahay 1,900,000 oo isku soo wareega. Marka taasina waa mid maaragtay muhiim ah oo inaan ka faa'iidaysano ay na tusayso. Marka Suudaantu waxaabay haystaan, waxaas wuxuu keenayaa in laga ilaaliyo istiqraarka. Iyakana khaladka weyn ee Suudaan gudaheeda ka dhacayana waxaa ka mid ah inayna Suudaantu dowlad ay dhistaan aynan u tashan oo ay isku haystaan sarwada dagaalkeegii. Suudaan maalintii xorowday waxaa ka bilaabmay siraac, loolan dagaal siyaasadeed. Wuxuu ahaa siraacu sulta wa sarwa. Waxaa la isku diriray maamulka yaa qabanaya, iyaana helaya hodantinimada dalka. Ninka dowladda qabta isagaa qaadanaya hodantinimada dowladda. Waxaa isku diriray koonfurta iyo waqooyiga, haddana gobolladii waa isku diriray ilaa 18 wilaayadooda, 18 gobola. Waxaas oo dhan dagaalka waxa la isku diriray waa taa iyaduna. Marka wadanadan waaweyn oo Ruushka iyo Maraykanku hadafka ay ka leeyihiin waxa weeye, Ruushku wuxuu rabaa hal hadaf, inuu waddankaa gacanta ku dhigo. Waxaa jira Ruushka ciidamo sida ciidamadan uu xukuma Xamiditi oo Wagner la yidhahdo. Ciidamada Wagnerka waxaa loo sameeyey inay dowladda Ruushka usoo dhameeyaan qaaradda Africa dhulka hodantinimadu taallo inay qabsadaan. Waa ciidamo caloosheer ushaqaysayaala. Kani maaragtay waddanka xakumana waa ciidamo caloosheer ushaqaysayaal wuxuu sameeyey, waxaa jira Xamiditi. Marka halkaa waxaa ka dhaca maaragtay tafaahum iyo tadaakhul waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo jira maaragtay ay doonayaan waddanada qaar. Imaaraadku waxay rabtaa hadaf weyn oo istaraatiijiya leedahay Imaaraadku. Imaaraadku waxay rabtaa, hadafkeegu waxa weeye saddex shay. Waxaan u bixiyey athulaathiya alqaatila, saddexda shay ee wax dilaya. Number one, waxay rabtaa Imaaraadku inaan la arag waddan kula tartama dhinaca dikadaha. Suudaan waxaa ka dhisan Buur Suudaan, dhaqaalo weynna Suudaan way leedahay. Hadduu Buur Suudaan dhismo oo Suudaanna ay dhisanto, albaabadaa loo soo xidhayaa waddankan Imaaraadka la dhahdo. Marka taasi waa laga dagaalamaya. Arrinta labaad, Imaaraadku wuxuu la dagaalamaa ayi dawla. Soomaaliya waan ka hadli doonaa, darsiga laga faa'iidaysan doono, Jabuuti, Eritrea, maxaan ku dhahdaa, Suudaan, Kenya, waxaan oo dhan wuxuu rabaa inay dowladna ay samayn karin qaaradda Africa, Geeska Afrika, waxa loo yaqaano dikado wanaagsan oo wax laga soo dejin karo. Marka iyadu inay noqoto super quwadda ugu weyn ee dhanka dikadaha iyay wadaa. Marka Suudaanna, Imaaraadkuna hadafkaasuu leeyahay. Waxaa jira hadaf weyn oo ay leeyihiin Sacuudiga iyo Masar oo ah waa hadaf murakaba. Waxay rabaan inay Masaaridu Suudaan inay noqoto dowlad taabica ah. Laba, waxay rabaan inayna Islaamiyiintu kusoo noqon. Islaamiyiintu Suudaan way awood badan yihiin, si dhayal laguma tirtiri karo, wayna xoog badan yihiin, wayna wacyigooguna uu sarreeyaa siyaasiga ah. Marka waxaan la idhahdaa meel ay ka soo baxaan lama garan karo.
Marka Suudaanta aan sheegayno, islaamiyiinta waxa weeyaan muctadilka ah ee dhexdhexaadka ah weeyaan. Markaas iyadana waa cabsi weyn bay ka qabtaa Masaaridu iyo Sacuudiguba. Waxaa jiroo kaleeto oo dagaalka si aan caadi ahayn ugu jira Maraykanka. Ujeedadiisu waxa weeyaan in waddankani heshiis uu la galo Israa'iil, oo heshiiskaasi uu noqdo mid dacmiye deganaanta Israa'iil, iyo inaa maaragtay dadka Israa'iil ka horjeeda ayna noqon dad awoodda yimaada. Marka waxyaalooyinka meesha ku kulmaya waxa weeyaan waa faragelinyaal siyaasadeed oo aad u fara badan, oo mid walbana uu wato ujeedooyinkiisii, laakiin ujeedooyinkaasi waxay ku kulmayaan laba shay: tadciifu dawla, in dowladda la itaal dareeyo. Laba, waxay sheegaysaa inaan mujtamaca madanigu uunan itaalaysan, uunan xoogaysan. Maxaa yeelay bulshada rayidka ah ee waddanka Suudaan waa bulsho bisil baa jirta oo inta badan aan laga gadi karin waxyaalada bulshooyin kale laga gadi karo. Marka Suudaan waxyaalada kale oo aadka loola dagaalamaya waxaa ka mid ah, Suudaan waxay ku taallaa meel istraatiijiya adduunka Carabta iyo waxay isku xidhaa qaaradda Africa. Waxaa loo yaqaanaa waa jisriga, waa kaabadda, waa briishka ay dhaqanka Usii maro qaaradda Africa usii maro.
Boondada.
Waana og tahay 20kii sane ugu dambaysay Suudaantu qaaradda Africa isbeddelka ay ka sameeyeen dhinaca fikirka iyo dhinaca waxbarashada. Marka taasina waa laga dagaalamayaa. Labada muhiimka ah oo Geeska Africa ku taalla waa Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaanna waxay wadaa shaqo weyn hadday deganaan hesho oo islaamka ayaa faafaya si nabadgelyo ah. Soomaaliduna waa saas oo kale. Labadaba waxaa loola dagaalamayana waxa weeyaan waa inay fidin waxa loo yaqaano alislaam, islaamka si istraatiijiya inuuna qaaradda Africa ugu fidin. Markaa dagaalkaasina uu jiraa insha Allahu tabaaraka. Marka maada yuriidu, maxay rabaan? Iraadadaa baa jirta istraatiijiga. Waan ka baxay.
Gartay, sheekhana. Markii la eego gudaha aan usoo noqono, korka si fiican baan geesaha iyo danaha iyo kulli u eegnay. Haddaan usoo noqono gudaha Suudaan mathalan, labada nin ee iminka isku haysta ee isku dagaalaya waddanka dhexdiisa, markaad eegta ayaga maxay yihiin? Bal ayaga aan falanqeyn kusoo binno siyaasiyan, fikriyan, maxay ahayto, isir ahaan iyo cirqiyan meeshay kasoo jeedaan iyo waxay yihiin, ama qabaa'ilka dhinaceeda haddaan eegno, maadaama Suudaan dal qabaa'il u yahay sida Soomaaliya oo kale, cilmi ahaan si ay u dhisan yihiin iyo tan ugu muhiimsanoo siyaasadooda. Bal aan eegna ayaga, falanqeyn aan kusoo binno labada nin min gaar, mid walba goonidiisa.
Horta siday u kala fudud yihiin baan u kala qaadanayna insha Allah. Waa su-aal fiican. Haddaan qaadano Burhaan, horta Burhaan waa nin tababar leh, waa nin waxbarasho leh, dibad iyo gudo oo kusoo bartay cilmiga caskariga ah, wuxuuna la saaxiib ahaa muddo dheer Cumar Xasan Albashiir, madaxweynihii hore dalka Suudaan, wuxuuna ka agdhowaa, reer ahaanna qaraabay yihiin. Cumar Xasan Albashiir baana soo durkiyey ilaa uu soo gaadhsiiyey inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen intii uuna ka tegin dowladda. Marka Cumar Xasan Albashiir iyo ninkani isku fikir maaha. Ninkan dad badan waxay aaminsan inuu yahay islaami, laakiin islaami maaha. Ayaan dhaweytay ninkan Xamiditi si uu adduunka usoo jiito wuxuu yidhi madaxweynaha maaragtay majliska siyaadiga ee dalka xakuma waxa weeyaan waa nin islaamical ah oo radical weliba ah, oo islaamiyiinta adag buuri, waxba kama jiraan. Laakiin Cumar Albashiir buu aad uga dhowaa. Mar og tahay madaxda Afrikana markaad qofka siyaasiga u dhawaanaysid waa inaad isku ekeysiisid. Uu isku ekeysiin jiray, wadaad wadaad buu iska dhigayey, salaaduu la tukanayey, uu la soo soomi jiray, uu la Allahu akbartuu la hayn jiray. Waa wax maaragtay iska naajar ah. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Ninkaasi waa nin caskariya, waa kow, nin tababar la weeyaan, nin ciidamada kusoo tadarujay weeyaan, laakiin fursuu helay nin qaraabo ay yihiin inuu soo durkiyo, uu meesha sare uu keeno. Cumar Albashiir wuxuu usoo durkiyey baa la dhahdaa markuu ka baqay islaamiyiinta qaarkood oo kula talin jiray inuu kursiga ka taga haddeeto, sida maaragtay Cusmaan Taaha oo ah madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, nin la dhahdo Ghazi oo isaguna ahaa wasiirka warbaahinta oo markii dambe dowladda iska casilay oo ka fogaaday. Rag fara badan ayaa kula talin jiray inuu iskaga tago dowladda, siduu horeba ugula taliyey maaragtay Xasan Aturaabi. Marka taasina waxay u keentay markii ay xitaa iskhilaafeen ninka mukhaabaraadka xukumayey oo isaguna islaami ahaa, Maraykankana ka agdhowaa, isagana uu casilay, haddana uu soo ceshay, haddana uu casilay, haddana uu soo ceshay. Ninkaasina uu ka baqayey. Marka waxaas oo dhan sabab u samaystay ninka inuu soo durkiyo ay qaraabada yihiin Xamiditi, maxaa ujeedaa Burhaan.
Marka ninkaasi waa ninkaa, isaga hadalkiisu kuma dheeraano. Ciidamada Suudaanna isaga ayay daba joogaan iminka, isagaana xakuma. Ciidamada Suudaanna waa ciidamo xirfad leh oo ciidanimada macnaheega yaqaana, waana sheegi doonaa. Ninkan Xamiiditi la yidhaahdo isagu waxa weeyaan waa nin cajiib. Siduu ku yimiday, wuxuu ahaa iskuulka uu wadi kari waayey, uu ka tagay. Waad aragtaa markuu wax akrinayo, af Carabi hadduu akrinayo iyo Ingiliishbaba wax ma yaqaano. Marka waa nin aqoon aan lahayn caadi ah. Waa iskoolka wuxuu kaga tagay baa la dhahdaa iskoolada, iskoolka dhexe amba iskoolada hoose primarka ayuu kaga tagay. Marka tacliinta uu ka tagay kadib wuxuu ku biiray dadka suuqa ka shaqaysta oo si aan caadi ahayn u shaqaysta. Markii dambe ka mid noqday dadkii ka bayc mushtarayay geela Libiya iyo maxaan ku dhahdaa udhaxaynta Suudaan. Kadib arrintaa saray buu uga sii kacay. Wuxuu noqday dagaalkii dhex maray isaga iyo nin saaxiibkii amba ilmaadeer ay yihiin oo Muuse Hilaal la yidhaahdo, oo cashiiradda xakumi jiray Maxamiid loo yaqaano, reerka Maxamiid loo yaqaano madax u ahaa. Isaguna waa qabiilka maaragtay Rusayqaat ayuu ka mid yahay. Waa nafsi alqabaa'il, sida qabaa'isheenu dul isku yimaadeen hoos u kala baxaan. Marka halkaas buu la shaqayn jiray. Kadib khilaaf baa dhex maray isaga iyo ninkaas. Cumar Albashiirna uu arkay khilaafkaas inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu markaas sameeyey, ninkan buu dhisay, maxaa la dhahdaa, ninkan Xamiditi. Markaa 13-kii bishii Abriil 2000 iyo maaragtay 19 waxa uu siiyey madaxweyne Cumar Albashiir, intuuna la casilin, general buu ka dhigay. Nin aan ciidanba soo marin, iskool aan soo dhigan, darajaadka ciidanku ay soo maraan aan soo marin, mar quraata wuxuu noqday general buu noqday. Wuxuuna ninkaasi fadhiyaa gobolka Darfur. Wuxuuna helay markii 10 sano ka hor si uu geela uga shaqaysanayay lacag weyn buu sameeyey oo kayr caadiya, millionaire buu noqday. Kadib wuxuu ahaa, waxaa waddanka Suudaan laga helay dahab. Dahabka Suudaan marka la dhoofinayo, adduunka loo dhoofinayo, ilaa 1 milyaar oo dollar bay Suudaan ka heshaa ka dowlad ahaan. Laakiin dahabka 95% khaarija dowla, dowladdu gacanta kuma hayso. Waxaa gacanta ku haya dad maafiya ah. Waxaa ka mid a dahab, waxaa ka mid ah dadka maafiyada ah ee ka shaqaysta, Xamidity baa ka mid a dahabka. Dahabka wuxuu ka helay xoolo aanan caadi ahayn oo gaadhaya, maxaan ku idhaahdaa, 16 bilyan oo dollar, 16 milyaar oo dollar. Wuxuuna kala shaqaystaa waddanka Imaaraadka. Xelada Imaaraadka u faragelinaysana taasaa ka mid a. Waxa uu ninkaasi markaas dahabkaas wuxuu keenay inuu samaysto ciidan khaas ah oo uu bixiyo raashinkiisa. Isagaa raashinkiisa bixiya, raashinkiisana uu bixiyaa. Wuxuu kaluu maaragtay raashinka uu bixiyaa, wuxuu kaluu bixiyaa dadka u iibsadaa. Waxaad og tahay xisbiyada u iibsadaa, madaxda u iibsadaa, qabaaisha u iibsadaa. Dee lacag buu hayaa, dowladdu ba ahayn. Marka 16 bilyan oo dollar ninka haya, miisaaniyadda waddanku waa 24 bilyan oo dollar. Yani miisaaniyadda dalka, maxaa dhahdaa, Sudan waa 24 bilyan amba milyaar oo dollar. Isaguna wuxuu haystaa 16 milyaar ama bilyan oo dollar ayuu gacanta ku hayaa. Marka ninkaasi uu bararay siyaasiyan, uu bararay iqtisaadiyan, uu bararay ijtimaaciyan dhanka bulshada, uu bararay dhinaca maaragtay ta'siirka iyo evolutionka iyo raadka uu ku leeyahay siyaasadda. Kadib waxay taasi u keentay qofku markuu qooqo inuu calaaqaad samaysto dibadda ah oo khaarija xuduudi dowla, dowladda lama socdo, keligii baa iska samaysta. Wuxuu la samaystay wadanadan aan sheegaynay, Israa'iil buu la samaystay, Imaaraadkuu la samaystay, wuxuu la samaystay maaragtay Ethiopia iyuu la samaystay, wuxuu la samaystay wadanada jaarka ah. Marka arrintan waxa u keentay xoolaha fara badan ee uu haysto. Ciidankiisu saan kuu sheegay 500 bay ka bilaabmeen, dowladda Suudaan baana samaysay. Gargaar fiicanna waa la siiyey, waxaana loo bixiyey ciidamada maaragtay degdega ah, gargaarka degdega ah laga helo. Kadib waxa ay noqdeen maanta waxay yihiin 100,000. Waxay haystaan hub oo dhan marka laga reebo diyaaradaha. Xagga ciidanka cirka iyo ciidanka badda ma hayaan, laakiin ciidanka dhulka bikulli aslixatihi wa cataadihi, hubkiisoo dhan gacanta ayay ku hayaan. Taas baana keenaysa inuu maaragtay ninkani uu noqdo nin haddeeto ku hawaawiya amba jeclaysta inuu kursiga qabsado. Marka waxaad og tahay labada nini Cumar Albashiir habeenkii afgembinayeen, midna isagaa ka soo qaaday geel jir ilaa wuxuu ka dhigay general, midna wuxuu ka soo qaaday, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada caadiga ah ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen buu ka dhigay.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad buu ka dhigay ama saddexaad, halkaa buu soo gaadhsiiyey. Waxaana taasi labada nin baa tashaday inay afgembiyaan madaxweynaha markii ay doorasho baashu ay dhacday. Mudaharaadadu mudaharaado culus may ahayn oo kuwa dhadhaxaad ay ahaayeen oo aan keenina in dowladda la afgembiye, laakiin waxa ahayd faragelin ka imatay Libiya, waxaa ujeedaa Imaaraadka iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Israa'iil, faragelin ka imatay bay ahaayeen. Amar baa la siiyey degdega, waana loo yeedhay, waa lala sheekaystay. Safaaradda maarata waddanadaasi gudaha aad bay uga shaqaynayeen markii ay socotay, maxaan ku dhahdaa, waxaas oo dhan. Marka afgembigaas baa la sameeyey. Madaxweynaha isagoo aqalkiisa fadhiya oo quraan akhrisanaya u galeen, waxay ku yidhahdeen: "Khalaas, way dhammaatay, madaxweyne matid caawa." Wuxuu markaa ku yidhi: "Way dhantahay, waan gartay, laakiin shareecadda ha ka tegina inaad dabaqdaan." Intaasuu ku yidhi. Kadibna uu iska budkiisii buu qaatay, "Diyaar baan ahay," buuri, "inaad qaadaan." Marka taasi waxay ka mid tahay labada nin khilaafka u dhexeeya. Labada nin maxay kala yihiin? Waa sidaas weeyaan, insha Allah. Siyaasad iyo fikrina male labadu, midab male, waa axzaab siyaasiya ma soo marin. Ninkaas baa ciidan soo maray, kana ciidanna ma soo marin, xisbi siyaasiyana kama iman, aragti siyaasiya male, waa calooshi u shaqayste ay u gashay weeyaan oo dalka xakumi kara, aqoontiisuna ay tahay aqoon aad u hooseysa. Wallahu aclam.
Ninka saas u liita ee tilmaamtiyaas aad ka baxisay, sheekh, sidee buu u suubsaday marka xiriiradan caalamiga ah ee wadamada?